Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamuud Barbaray, barnaamijka saaka suuqa iibsatooda aan kusoo qaato warar ku xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixinaha sare ku qotoma dhanka suuqa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah wakiilka iyo walaalka Gonzalo Higuain, Nicolas, ayaa haatan ku sugan London si uu wadahadal ula yeesho kooxda kubadda cagta Chelsea. Gonzalo Higuain waxay u badan tahay inuu Chelsea ku biiro. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa dooneysa Porto xidiga khadka dhexe u maareeya ee Hector Herrera, qaab bilaash ayaana xidigan xilli ciyaareedkan lagu heli karaa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Mauricio Pochettino, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ayaa doonaya Milan xidiga khadka dhexe u maareeya Franck Kessie si uu bedel uga dhigo Moussa Dembele oo kooxda loo badinayo inuu ka tegi karo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Aaron Ramsey ayaa tijaabada caafimaad u mari doona Axadda, waxayna u badan tahay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus inuu ku biiro xidig u dhashay wadanka Wales. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Benfica madaxweynaheeda Luis Filipe Vieira ayaa doonaya macalinkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United inuu wadahadal la yeeshay Jose Mourinho inuu dib ugu soo laabto dhulkiisa hooyo si uu kooxdaas u maamulo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid ayaa xiiseynaysa macalinkoodii hore ee Jose Mourinho, waxaana ay doonayaan in geeda caalamiga Bernabeu ay dib ugu soo celiyaan. Manchester ayaase dalbanaysa 10 milyan haddii kooxda Spain ay dib u shaqaaleysiinayso macalinkoodii hore. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool iyo Spain xidiga daafaca dambe uga ciyaara ee Alberto Moreno, 26 jirana, kooxda Reds ma doonayo inuu heshiiska u cusbooneysiiyo, waxaana uu diyaar u yahay in La Liga dib ugu laabto maadaama xidigani uu u muuqdo mid aan muhiim ka ahayn geeda caalamiga Anfield. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea ayaa wadahadallo sare la leh Zenit xidiga ka tirsan una dhashay wadanka Argentina khadka dhexe ka ciyaara ee Leandro Paredes oo 24 jir ah, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Atletico Madrid ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jiro Chelsea iyo Spain weerarka xidiga kaga ciyaaray Alvaro Morata oo 26 jir ah, balse waxaa jira kooxo badan oo xidigan daneynaya. Kooxda Sevilla ayaan xidigan loola xiriirinaya in qaab amaaha uu ugu biiri karo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa in Manchester United ay ka dulqaadaan xidiga u dhashay wadanka Senegal una ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli daafaca adag ee lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo qaaradda Yurub aad looga baadigoobayo, waxaana ay doonayaan in xidigaasi ay ka dulqaadaan islamarkaana ay kooxdooda ku biiriyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City ayaa doonaysa West Ham iyo Republic of Ireland xidiga khadka dhexe maray ee Declan Rice oo 19 jir ah, waxaana ay u arkaan bedelka waqtiga dheer ee Fernandinho 33 jir ah oo da'du ay sii hareynayso. Da'yarkaas ayayna ku doonayaan in booska xidigaasi ay buuxiyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona madaxweynahooda Josep Maria Bartomeu ayaa u ballan qaaday 25 jirka khadka dhexe ka ciyaara ee Denis Suarez oo bartilmaameed weyn u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal in uu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Xidiganna Arsenal ayaa aad u baadigoobayso xilli Arsenal ay suuqa si saa'id ah ugu jirto islamarkaana ciyaartoy dhowr ah ay ka baadigoobayso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah.